Marka labaad, dhammaanteen ka soo qaybgalayaalka hortaan Ilaahay ka cabsanno, dhammaanteen aan Ilaahay ka cabsanno, waayo Allah wuxuu leeyahay: wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waad maalin ka baqda xagga Ilaahay laydiin celinaayo. Nolosheenna adduunyana Alla ka cabsigay ku hagaagaysaa. Inanka wax baranaya inuu Ilaahay ka cabsado, ka wax u dhigayaa Ilaahay ka cabsado, ka wax tarayee kalena uu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay dartii wax ugu qabto. Horta intaasaan dhammaanteen inagu waaninaya. Ta kale, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii scholarshipka u ballan qaaday ardayda. Beryo horena halkan waa laga ballan qaaday. Waxaa la yidhi nin baa beri masaajid baa xeritimo, markaasaa laga yaboohiyey, war yaa intaa bixaa bixinaaya? Nin baa soo kaxoy, war dibi baan bixiyey, hal dibi baan anigu ku deeqay. Berigii dambe uu tego, war dibigii dee aad masaajidka kaga baaqday keen baa la yidhi. Wuxuu yidhi, ma dibigaan masaajidka kaga baxay baa weydiinaysaa? War baalka masaajidka waan kaga baxay. Horta ballanqaadkeenu ayuu noqonin dee dibigii masaajidka lagaga baxay. Wasiirkeennana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee aad baa faraa loogu fiiqay. Anigu waxaan odhan lahaa barnaamij aan diyaarino, miisaaniyadda laynoogu daro. Isagu shaqadu hayaa waa miisaaniyadda inuu dadka wax ugu daro, wixii jeebkiisana waa ka sugaynaa, laakiin qaranka inaynu inagu wax ku darsanno, aynu barnaamij iyo qorshe maamulka iskuulka iyo guddiduba ay bilaabaan oo kororhsiimada la korodha. Waxa weeye in miisaaniyadda lagu daro, hadday golaanka deegaanka tahay iyo hadday intaba tahay, aan barnaamij aynu u gudbino waalidiinta iyo dadka deegaankana. Waxaan ugu baaqayaa inay ardayda keenaan oo ay halkan la camiro oo laga faa'iidaysto. Laba nin oo beri nin annagoo meel ka shaqaynaa meherado yaryar le uu nin shaqaalaha oo xoog u shaqeeyo madaxii meherad naga affurtay. Markaasaa ninkii baa la dacadeeyo, nin baan ku waa ninkii hebel miyuu mashaqadii buu ka werweray. Wuxuu ninkaa hebel xirfad baanu lahayn. War xirfad soo barta intaydaan maqaaxyaha iyo waxaa ku soo noqonin, aad ku shaqo tagtaan oo adinkana idin anfaca. Intaasaan idinkana idinku gobaabinayaa. Dhammaan dadkeenna halkan soo aasaasay ee odayaashii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa xanuunsanayana Ilaahay ha caafimaadiyo, kuwa caafimaadka qabana Ilaahay ha u taab yeelo. Ilaahay qalinka iyo cilmiga iyo caqliga iyo carabkana dadkiina macallimiinta ardaydaa soo saaray Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dadkuna kala nasiib wacana. Guddoomiyahana dee farxad bay inoo wada tahay dhammaan hadday soo wada baxeen. Guddoomiyaha gobolkana waa u mahadnaqaynaa, Caynaansha waa ku soo dhaweynaynaa. Dee Caynaanshana waxaan odhan lahaa, berigii hore ninka macallinkee meel yimaada ee laga aflaxo inan iyo waxbaa la siin jiray, bal inan iyo wax u baadhbaadha sidaanu Burco ugu noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.